Weji cusub oo ka gidisan midkii hore ayuu la soo baxay James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Indho kulul ayuu tusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu rabay in taageero caalami uu ku helo xubnihii uu kala goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, laakiin arrintaasi wax ka duwan oo ka bedelan ayuu kala kulmay diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada kala duwan ee fadhigoodu yahay xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, kuna dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale James Swan waxa uu la kulmay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Lafta Garan iyo Deni ayay is arkeen. Muxuu kala soo kulmay? Ma dhabbaa mise jirtaa in Lafta Garan uu ka codsaday in uu qaaday jid la mid a jidkii ay horey u mareen madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, si Xasan Sheikh qorshihiisa qof iyo cod uu u fashilmo, islamarkaasina loo helo wadaxaajood dhab ah oo ka dhex bilowda siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo Villa Soomaaliya ka goostay iyo madaxdii ugu saraysay ee dalka? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa gorfeen dhab ah ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyada cusub u bilaabay James Swan, kaasi oo mar walba qaata doorkan marka lasoo gaaro marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, weliba loo dhowaado arrimaha doorashooyinka. Afartii sanaba mar ayaa la isdoortaa oo madaxweynaha markaasi jooga uu Villa Soomaaliya uu ka baxa, laakiin culaysi ayaa yimaada, caqabada ayaa dhashay, ishaysadka ayaa bata. Waxaa dhabarka u xiran jiray James Swan, maantana weli waa nool yahay, waana joogaa oo Qaramada Midoobay ayuu wakiil uga yahay arrimaha Soomaaliya. Waxaa eegeynaa tallaabooyinka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxdii uu kula kulmay Baydhaba iyo sidoo kale Garow. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, qarax ayaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Intee asgar ah ayaa qaraxaasi ku dhimatay ama ku dhaawacantay? Khasaaraha guud ee jira ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, xubnaha mucaaradka ah ee la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay la kulmayaan xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena ay u caddeynayaan mowqifkooda. Maxaa kala socotaa kulamadaasi dhici doona iyo waxyaabaha ay doonayaan in ay la shartagaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale si ay uga dhaadhiciyaan ama ay uga gadaan beesha caalamka waxa uu ku hoolan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin wax qalad ah, qadcasna uu ku taagan yahay? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka degay Baydhaba iyo sidoo kale Garowe, waxayna halkaasi isku soo arkeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciid Deni. Haddaba maxaa natiijo ah oo dhashay ayaan doonayaa in marka hore aan kula wadaago. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu kulan gaar ah maanta la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga oo ugu tegay xaruntiisa magaalada Garowe. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sida xogaha lagu helaya arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo tan Puntland, waxaana kulanka ka qayb galay xubno ka mid a golaha xukuumadda Puntland oo Deni uu hogaamiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bini aadantinimada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday arrimo la xiriira howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda aagga buuraha Calmiskaad, iyada oo James Swan uu Puntland ku bogaadiyey sida ay isaga ciribtirayso kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale shalay waxa uu tegey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna halkaasi wada hadallo kuwan lamida uu kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimaha ay sida gaarka ah uga wada hadleen James Swan iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxaa qayb ka mid ah oo ku jira xoojinta xiriirka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, diiwaangelinta codbixiyaasha, taageerada hay-adda Qaramada Midoobey ama hay-adaha Qaramada Midoobey ee dhanka horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini aadantinimada, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo arrimaha horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale barnaamijyada dowlad dhiska. Intaasi kadib madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahad celiyey bahda Qaramada Midoobay kaalinta ay ka qaadanayaan taageerada Soomaaliya, halka danjire James Swanna uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed sida ay uga shaqeynayaan arrimaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Wadahadalladan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada si dalka looga xoreeyo, waxaana iska kaashanaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo is abaabulay, waxaana kasoo dhex baxay ama dadkaasi deegaanka ka yimid ciidamada difaaca shacabka la yidhaahdo oo ciidamada macawiisleyda ah. Marka laga soo tago in James Swan labada mas-uul oo kala hogaamiye Koonfur Galbeed iyo Puntland uu kala hadlay arrimaha dagaalka argagixisada, arrimaha horumarinta adeegyada bulshada, sidoo kale uu kala hadlay arrimaha dowlad dhiska, sidoo kale uu kala hadlay arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, sidoo kale uu kala hadlay arrimaha guud ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kasokow waxaa jirta inay isla soo hadal qaadeen waxa madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hoolan yahay, isla markaasina uu rabo rabitaankiisuna ay tahay. Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh way kala tegsan yihiin, waa ka dheragsannaha khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekhna waa ognahay halka ay kala joogaan, in ay isdagaaleen, khilaaf ka dhex bilowday, la xaliyey, hadda ay isku wacan yihiin, inkastoo la sheegayo mararka qaar inay is afgaaraan, haddana waa isku wanaagsan yihiin oo xiriirka Villa Soomaaliya iyo Baydhabo maalmahan waa wacan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loo sheegay in ay muhiim tahay in uu ka qayb qaato sidii loo soo celin lahaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ninkan James Swan la yidhaahdo waa nin Qaramada Midoobay ee usoo xil saartay arrimaha mashaakilka Soomaaliya ah inuu xaliyo. Waxa uu yidhi marka midnimadii dalka way kala dhantaalan tahay, madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasi ayuu rabaa inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, suurtagal maahan buu yidhi, oo waxaa muhiim ah qofka jooga Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer in uu codeeyo, islamarkaasina uu ka qayb qaato doorashooyinkaasi oo la filayo in wadankii ay ka dhacaan sanadka soo aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxyaabaha loogu tegey islamarkaasina laga codsaday marka waxaa ku jirta oo qayb ka ah in uu qayb ka noqdo dadaalada lagu soo celinayo midnimadii kala dhantaalantay ee Xasan iyo kooxdiisu ay kala dhantaaleen iyo dalkii kala tegay in dib la iskugu soo celiyo. Waxyaabahaas ayaa laga codsaday. James Swanna waxa uu leeyahay oo uu la wadaagay sidoo kale Lafta Gareen, suurtagal maaha doorasho hal dhinac ah in ay aqbalaan xubnaha beesha caalamka oo fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Sidoo kale James Swan waxa uu la kulmay Siciid Deni. Marka laga yimaado in arrimihii aan idinla wadaagay uu kala hadlay sida dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish ka imaa, waxaas oo dhan waxyaabaha runta ah ee halkaasi uu u tegay waxaa ka mid a in uu ku yidhi waxaan kula kulansiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh, waa wada sheekeysanaysaan, wixii jiraan waa dhammaynaynaa, lacag wixii aa u baahan tahayna waa ku siinaynaa, bal xaaladda hala dejiyo. Laakiin Deni arrintaasi waa ka cudur daartay oo waxa uu yidhi waxaa muhiima marka hore lacag waxaa igaga muhiimsan buu leeyahay in laga laabto dastuurkii bedelaada lagu sameeyey, sidoo kale qarash iyo dhaqaale waxaa igaga muhiimsan buu leeyahay in laga laabto go-aanadii lagu soo saaray shirka NCC, waa shirka golaha wadatashiga qaranka oo madaxda dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ay qaataan. Waxa uu leeyahay go-aanadaasi lasoo saaray waa in la baaba'shaa oo la tirtiraa, la kansalaa. Sababtana waxa uu ku sheegay inuusan asiga goobjoog ahayn, mararka qaarna uu maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, aan loo dhammayn, masiirka dalkan aan lagu salayn karin ama aan loo qaadi karin. Waxa uu ahaa qodob xujo ah oo James Swan uu kala soo kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la kulmi doonaa, waa uu ka soo laabtay safarkii Garowe sida xogta aan ku helayno, waxaana qorshuhu yahay dhinaca kale in uu qaabilo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagana la sheegayo in hamuun ay u qabaan la kulanka xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Bal aan kula wadaago xogtaasi kooban iyo waxyaabaha mucaaradku ay ka doonayaan beesha caalamka. Xubnaha mucaaradka ah ee dhowaan Ka baxay madasha samata bixinta oo uu ku mideysan yahay ama uu ku mideysnaa madashaas samata bixinta laga hadla oo ay ku mideysnaayeen mucaaradka dowladda ayaa waxa ay la kulmayaan wakiilada caalamka ee xaruntoodu tahay Xalane, sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Kulankan oo magaalada Muqdisho ka dhacay saacadaha soo ka dhacaya saacadaha soo aadan ayaa waxay xubnaha mucaaradka la wadaagayaan wakiilada beesha caalamka heshiiskii siyaasadeed ay la gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka marka laba firqa maadaama yihiin, labadaba Xalanay iska xaadirin doonaan. Qaybtan koowaad ee hadda aan kula wadaagayo waa kuwii afarta ahaa: Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, sidoo kale Maxamed Mursal iyo Daahir Geel. Xalanay tegi doonaan, waxayna la kulmi doonaan oo is arki doonaan James Swan iyo xubnaha kale. Xasan iyo sidoo kale xubnahan ka baxay madasha samata bixinta waa tii shalay magaalada Muqdisho ay ku gaareen heshiis xal looga gaarayo khilaafka siyaasadeed ee dalka, iyadoo dhinacyadu isla qaateen hanaan doorasho oo ku ka gidisan midkii ay Villa Soomaaliya muddooyinkii dambe ay ka shaqeynaysa. Xubnahan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa saaxiibadooda ka wada tirsanaayeen madasha isku seegeen ama ay ku kala tageenba in dalka laga gaaro ama in dalka xalka markaasi laga gaarayo muranka doorasho ee taagan. Haddii si kale aan u dhigo, waxa ay isku seegeen oo ay ku kala tageen xalka kama dambeysta ah ee laga gaarayo ama laga gaari karo muranada doorasho ee jira. Heshiiskan cusub ayaa weji kale waxa uu u yeelayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaaday in la isla aado teendhada Afisyooni oo horey loogu soo doortay madaxweynaha. Inkastoo madaxweynaha ku adkaystay qodobada qaar ee doorashada qof iyo cod, sida in golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale labada aqal ay noqdaan kuwo loogu tartamo doorasho dadweyne, haddana waxaa la sheegayaa badi inuu ka foqay qodobada qaar. Xildhibaanada ayaa waxay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xubnaha baarlamaanka lagu soo saaran doono ururo ama axsaab, taas oo ka dhigaysa ururada xubno badan ama ururkii ama xisbigii soo saarta xubno badan inay noqdaan xisbiye qaran. Heshiiskan cusub ayaa dhigaya marka in doorashooyinka dalka lagu saleeyo xeerka doorashooyinka 2024, islamarkaasina si dhaqso leh loo qabto doorashooyinka heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Xubnaha marka afarta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiska la gaaray, xubnahaasi is arki doonaan beesha caalamka. Kolley waxay u sheegi doonaan madaxweynuhu inay isfahmeen ayna qaateen doorasho qof iyo coda, dalkana in dimuqraadiyad uu aado. Waxay ka gedi doonaan aragtida dowladda, maadaama afkii madaxweyneha ay ku hadli doonaan, madaxweynuhuna ay heshiis noqdeen, lacagna ay ka qaateen. Sidoo kale xubnahan kale ee madasha ku haray ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya iyagana dacway gudbin doonaan madaxweynuhu inuu madashii kala jibiyey, sidoo kalena aysan ku qanacsaneen sida uu wax u wado. Aragtidaa nala wadaag, daawade. Gunaanadkii iyo sidoo kale gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Ugu dambeyn haddaan eegno wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Etoobiya qarax culus lagula beegsaday degmada Waajid ee gobolkaasi, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qaraxa ayaa dhacay xilli ciidamada ay ku socdaalayeen halkaasi, waxaana miinada ay haleeshay mid ka mid a kolonyada ay wateen ciidamada Etoobiya. Qarax kadib ciidamada ayaa furay rasaas kooban, waxayna sidoo kale xayireen dhaqdhaqaaqa waddada, inkastoo saacado kadib ay isaga tageen goobta lagu qarxiyey. Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxaasi ayaa shaaca ka qaaday in ay ku dishay ugu yaraan saddex askari, halka ay ku dhaawacday afar kale, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay kooxda Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay gubeen mid ka mid a kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada la qarxiyey. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana degmada Waajid iyo sidoo kale agagaarkeeda howlgalle ka sameeyey ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Etoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan qaraxa loo dhigay kolonyada ciidamada Etoobiya. Qaraxan ayaa kusoo aadayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey weeraro isugu jira qaraxyo, kuwa toosa iyo sidoo kale madaafiic ee Al-Shabaab ku qaadayeen fariisimaha ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin deegaanada ay ka joogaan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Inta badan Shabaab ayaa si gaar ah dhabaha u gasha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeye, waxayna ku qaadaa weeraro gaadma ah iyo kuwo qaraxyo ah oo inta badan ay geysta ama weeraradaasi ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Haddaba daawada saaxiib, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan kusii dhawaaneynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.
Markaana ila daawo oo ila dhammaysto muuqaalkan.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka. Yaan si fiican uga wada hadalnay, ayadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa yaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrinta gargaarka bini aadanka iyo humanitarianka, oo shir weyn oo aada la socotaan inta ka dhacay 2 isbuuc ka hor oo looga hadlayay arrimaha guud ee gargaarka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda guud say wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee doorashooyinka iyo dhiirigelinta weyn ee ay uu ambasadorka uu noo muujiyey. Intaasay ahayd wadahadalka annaga. Waxaan kusoo dhoweyneynaa Koonfur Galbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday, waxaan kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka fiican ee uu South West uu la leeyahay SRSG-ga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Intaba waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan.
Mr. President, ministers, journalists, ladies and gentlemen, it is a pleasure to be in Baidoa again today and to have the opportunity to meet with President Abdiaziz Hassan Mohamed Laftagareen and members of his administration. I wish to thank the President and his team for their warm hospitality and their welcome. The President and I discussed a wide range of state and national issues, including security, preparations for elections, and humanitarian needs. He briefed me on efforts to strengthen security across Southwest State, as well as on the successful recovery of Sabid and Barire in Lower Shabelle. We also spoke about the challenges of supporting displaced communities at a time of uncertainty in humanitarian funding. I assured the President that despite global funding shortfalls, the United Nations will continue to do its utmost within available resources to assist those most in need. The President also briefed me on the voter registration drive in Southwest State, including mobile registration initiatives designed to ensure the inclusion of women, youth, internally displaced persons, and marginalized communities. On national issues, I underscored the importance of unity and inclusive dialogue among Somalia's political and federal member state leaders. And I noted that President Abdiaziz has played a constructive role in such efforts in the past and could also play a helpful role in the future. In conclusion, let me stress that the United Nations will remain a partner to Southwest State and to the federal government of Somalia in advancing peace, state building, responses to security threats, and the humanitarian and development needs of the Somali people. Thank you, Mr. President.